Soco, ku soco, wax yar maaha, wax yar intaan ka ahayn. Ku soco, ku soco, ku socay leeyihiin. Adeer, ninka meel, ninkan Mareexaan meel iska saar bay leeyihiin. Ninkan Mareexaan meel iska saar. Wax fahanti maaha. Marka
Ninka Mareexaan iyo naagtan Majeerteen oo Daarood labaduba yihiin ba halkaan usoo fadhiisanayeen, lama kala xanaaqaan weeyaan. Adkaystaan Biriq, biriq yaa horta keenay biriq?
Weeyaan ku
Saanahu ma bixin kelmadda.
Magacaada adigu keentay wey.
Madaha la igu saari jiray maaha biriq yaa.
Waxaan ku yidhi
Haddii biriq uu ah, maxay u doobinaysaa? May aamusto dhadhan bay.
MMSA maanta, MMSA maanta waxbaan kuu sheegi. Intaa adoo nin raga aa naag soo kaxaysato oo sariirta la timaado oo dadka ka dhigto, weli sanka ma ka qabsato? Ma tiri waa uraysaa, musqusha gal aan kuu qubeeyey?
Anigu nin Hawiyaa baan waagaan guursaday baan wuxuu idhi afkaagaa urayo, or soo xadayo, markhaatina waa leedahay bom.
Yaa.
Ninka Hawiye waagaan guursaday or soo cadayaan ku iri.
Okay.
Daantis baan geeyey.
Intaad u yeertay.
Indhahana Dhakhtar baan geeyey, cardiida hadda.
Okay, intaad u yeertay.
Sheegin waa la ogyahay.
Intaad u yeertay ma tiri weligaa anigu shantayda waqti baan tukadaa, ma tuntee, aan shiiq u yeero ismehersano oo meherkii makaa diid?
Waa dabdarra waxaasoo dhan waa sax, way jiraan Naaga waa la tahaa ninkii naagtu waa waxay ku heshiiyaan.
Ma fahamta? Naaguma
Laakiin ninku ku raba inuu mataqaanaaye to ku guursado, waa inaad ku heshiisaan, xataa girlfriend boyfriend waa inaad ku heshiisaan.
Meeshaan naaguma joogto.
Diyaar u ahayn, iyadiina kugu khasbaysa dhibaato.
Naaguma joogtaan ku yidhi, meeshaan naaguma joogto, dhiiqaa joogta. Meegna ma qaadan karto, maydna ma caayi karto, qof Daaroodana iskama celin karto, sababtoo ah baalashaan ka rifo. Runteedii anaa keenay, anaa keenay runteedii, anaa keenay. Anaaba keenay baan ku yidhi.
Waxaa kala reebay inaan dadka qaarna la dhaho xishooda, qaarna la dhaho xarig maran baa tahay, ma dhacayso shaashada garaac. Ma
Mukhtaar nin baa tahay, Mukhtaar nin baa tahay, ninka iyo aabihiinba wasa.
Nin ma tihida.
Ninka iyo aabihiinba wasa.
Nin ma tihida, laba nin baa tahay, karbaash baan ku iri adaa haysta.
Ninka iyo aabihiinba wasa.
Garaacdi karbaash waxba kaama gelin afkooda.
Waa ceshan weydeen, waad ceshan weydeen, laakiin anaa meel saarhaya dhiiqo.
Casar walba waa usoo Casar walba.
Dhiiqo Rooble. Dhiiqo Rooble.
Tarmuuskaaha baan halkaan usoo dhiganayaa, casar walba caydeeda baan usoo fadhiisanaynaa urto.
Dhiiqo Rooble.
Halkaan u fadhiisanayna.
Dhiiqo Rooblaa la dhahaa, dhiiqo Rooble, dhiiqo Rooble istaaggay ku kaadidaa, istaagga sidii gaalada xataa istaag kuma kaadido.
Waa kuwa inta kaaja falalalalax ka siiya.
Bawdyaha ka qoyan.
Siilka ku catireeya weeye isagoo kaadi leh.
Bawdyaha ka qoyan.
Xataa biyo ku balaq balaq siiya isagiyo mataqaanaa qoyan mataqaanaa diraca inta mariya la kaca oo hadhowna iyagoon faraha iska dhaqan cuntada la gala weeye. Weligaa saabuunma ku aragta?
Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, marka aan bartay ee gurigeeda aan tegey ee aan kasoo tuulada degantahay layga bartay, dadka tuulada la deganta la yeeraa, waxaa la yidhi ma waalatay baa laygu yidhi, ma waalat, maxaad ku falaysaa naagtaan, maxaad ku falaysaa baa la yidhi, bulaacaddan maxaad ku falaysaa baa la yidhi, bulaacaddan, ma fahamtay? Bulaacaddan maxaad ku falaysaa? Markaasaan idhi waa qooqanaha, waa qooqanahay baan idhi. Nin qooqanna waxba ma arkaan idhi, nin qooqanna waxba ma arko.
Ma uriyo markuu xoogaa qooqu ka damo Maaragtay uriyaa.
Qooqa.
Waa dhaqaanaa ragge, nin qooqani wax ma uriyo, waxna ma arko. Markuu qooqu ka jabo bal xaqinkaaga qaadata iyo dhaqitaankaaga iyo nadaafadaada.
Yuu wax arkaa, yuu wax arkaa, ma fahamtay? Waxaan ku yidhi Mareexaan baa meel kasta iga soo wacay, kuwii dad ii xigay baa meel kasta iga soo wacay. Waxaa la yidhi gabadhan ka leexo. Waxaan ku yidhi Abgaal ha ceshteen gabadhan, bannaankana ha layga mariyo, sababtoo ah qasab anigu kulama joogayo qasab. Dadku way ka bannaankay kala maraa, waa la isdaayaa. Way ceshan waayeen dadkoodii, aniga dadkayga way ceshteen, waana ka yeela.
Waa kugu waalatay maya.
Laakiin
Car intay soo fadhiisato har dhahdo dhadhan baan ku haystay, wax macaan buu i baray. Ee sheegayo Beentay bay ahayd, waa runtiis, ma aan qubaysan jirin, waa runtiis, ma cadsan jirin, waa runtiis, wax walba nadaafad ayadaaba sheegi jirtay inaan wax walba ayada intay keento halkaas raalli ahaanshaha bixiso, cid kusoo noqonaysa.
Ha tiraahdo. Intii oo dhan bay isku caddaysaan ku yidhi, intii oo dhan way isku caddaysay. Waxay iskugu caddaysay, waxay iskugu caddaysay, daacad baan ahaa aniga, daacad baan ahaa.
Miskiin baa tahay wallahi billahi tallahi.
Daacadnimadaa ka hadlaysay soo mogi. Daahir Calasow laftigiisaa wuxuu yidhi waad isbedeshayoo waa isdhaqdhaqday buu yidhi.
Dee waa la caayay.
Laftigiisaa yidhi. Ma fahantay? Marka wuxuu yidhi ninkii Ninkii reer waqooyiga wuxuu yidhi, haddaan riin iyo rasaas laga bedelin, ma riinjaa wadi gaari raabuqay.
Gaari raabuqay, waa sax.
Haa, aniga geerish manaag baan ka hayay. Geerishkii Cismaan Caataan galaan ku yidhi, geerishkii Cismaan Caato.
Waa sax.
Cismaan Caato geerishkiisii baan galay baan ku yidhi.
Baad gasha bilaa biyo ah, musqul bilaa biyo baad gasha.
Musqul bilaa biyahan galay. Musqul dhashay baan galay weliba oo bilaa biyahan ku yidhi.
Waa runtaa.
Haa, ma fahantay marka?
Musqul bilaa biyo baad gasha.
Marixaanku luuqay waxay igu soo wada qori, gabadha ka leexo. Ma gabar baa meesha joogtay? Dadkii dhalay baa ceshan waayey.
Hawiye intay Daarood nacaybkiis lahaayeen bay boosaneerooyinkoodii niman Daarood guurso dheheen. Edab yeelataan, waa laydin karbaashayaa.
Wax ay fiiri, anoo la fadhiyay maytada Daarood caayis, anoo la fadhiya.
Nacam.
Ma fahantay? Waxaa idhi wax walba way ka baxaysaa, wax walba ee dhaqdhaq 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 dhaqdhaq. Markii dhaqdhaq ma weydina waa ka danaysta.
Waa sax.
Waa ka danaysta.
Waa sax.
Ma fahantay marka? Maxay iga dabawaalanaysaa? Ani waaba danaystee. Waaba danaystay.
Yaa ukaadi, anigu halkaana idiin soo fariisanayaa, kuwin kordahab baa lay dhahaa. Qof walba way arkaa cilaankaa iga qamle, unsigaa iga qamle, udgoonkaa iga qamle. 6 sano baan sida loo qubaysto iyo sida loo istijoodo iyo sida loo cadaydo iyo sida laysu dhaqo iyo sida fatada loo dhaqo iyo sida candhada loo dhaqo iyo sida xudunta loo dhaqo iyo sida ilkaha loo cadayo, dhagaha loo nadiifiyaan idin baraya. Maanta in aniga ceeb ii tahay maanta idinka oo jooga 2022gii in laydiin keeno baaradiina baraha bulshada la keeno, aniga ceeb ii tahay. Tacab khasaarba f bay keenta naagta cuntaa, waa f f bay keenta, afkeedana way ceshan weyday. Ku socaan ku yidhi, ku soco fadarada karbaash.
Waxaan ku yidhi, Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay baan ku yidhi, Itoobiyaanka ma maqli jirtay wiiggii ama bishii mar qubaystaan? Ma maqli jirtay? Qof aan qubaysanayno markuu seexdo soo shiiraya, maaragta adigu weli?
Haa, waa khasab, haddaysan qubaysan maxay
oo afkiisa urka ka soo baxayo. Aniga naa kama hayn Abgaal, Abgaal naa kama hayne, bulaacad baan ka hayay, bulaacad. Bulaacaddiina way ceshan waayeen, bulaacaddiina way ceshan waayeen. Geerishka Cismaan Caataan hayaan ku yidhi, geerish dhan baan waardiye ka hayay, geerish dhan ee Cismaan Caata leeyahay baan hayaan ku yidhi.
Geerish baabuur jaban, baabuur burbursan ka buuxdo.
Baabuur qashina ka buuxdo.
Qashina ka buuxdo baad
Ilaahay baana iga soo badbaadiyey.
Waa gartaa, waa ku soco.
Markaan ku daalayna Ilahay baa iga soo badbaadiyey.
Wallaahi gabar maantay joogtay waddan kale oo dibadahaas ku Australia joogto ila soo hadashaa, waxay tiri, maasha Allah, wallaahi wabilaahi otallaahi inuu nastay tiri, quruxda ka muuqata, wuu isbedelay. Marka dadkii oo dhan baa kuu garaabay, jahanaba naaru jahanabaad gashay, adduunkiiba naaru jahanaba ku gasha, balaaya kula tagtay dhoo ku dabadabaysatay, walluusan kugu soo noqonaynin, waqtigaa ha iska lumin.
Wallaahi.